Social media dhibaato weyn buu ku leeyahay dadka. Waa kuwii dibadda dadka kala kaxaynayaan moodaynay inay dad wax soo bartay oo adduunka soo arkay la moodayay ayaa iyakiibaa dadkii kala kaxaynaya.
Midnimada bulsheed waxaa adkeyn karaa inay ilaashtaan wax ay wada leeyihiin. Marka wax la wada leeyahay meeshu jiro, waxaa imanaysa midnimo.
Hadba meesha wanaagsan ama mayane amba walaalaha isku duuban ayay miidiyaaga ka sii daayaan inay qabyaalad iyo xumaasho iyo warxumatashiil iyo inay ku abuuraan, taasoo waddan walba inuu burburo ay raalli ka yihiin.
Markaas qabyaaladda la iska daayo, qofkii qabyaalad samaynayna maxaan ku rahdaa ha laga hortago.
Xasan Daahir Qawdhan baa la yidhahdaa.
Xasan, seed u aragtaa saamaynta ay dhibta ay leedahay qabyaaladdu iyo wakhtigan la joogo si ay Soomaalida uga sii dhex faafayso, gaar ahaan dhinaca aaladaha casriga ee social media?
Horta qabyaaladii horta aad bay u xun tahay, ma garan, maadaama ay horta qoysas badan ay ku burburaan, noloshu ay ku baaba'do. Waad garanaysaa waddankan jaarkeenna xagga Soomaaliya intaa oo sano waxay la noolaan laadahay amba la hagaagi laadahay waa qabyaalad weeyaan. Qabyaaladii hadday meesha jirtana horta nololba ma jirayso, mustaqbal ma jirayo, wanaag ma jirayo, xag Ilaahay iyo xagga dhanka noloshaba ma waa dee wax wanaag dee laga heli karaa dee ma jiro. Waxaan odhan lahaa dee maanta casri baa la gaadhay, nin walbana fikirkiisa horta qofba qof inuu hado ama mayane dee bolitiiga ama dhibaato ama qabyaalad meel walba miidiyaaga lagu tuuro horta waa laga fiican yahay. Haddana maanta kii qaadanayay horta waa bahayin baan u maleeyaa, waayo dadkan waa dad bolotikanyaaya, waxay ka shaqeeyaan waayey qabyaalad. Hadba meesha wanaagsan ama mayane amba walaalaha isku duuban ayay miidiyaaga ka sii daayaan inay qabyaalad iyo xumaasho iyo warxumatashiil iyo inay ku abuuraan, taasoo waddan walba inuu burburo ay raalli ka yihiin. Marka waxaan odhan lahaa dee nin walowba inaad dhankiinna ka foojignaatin. Ummaddu waa ummaddii walaalahiin, gebi ahaan inaan isku duubnaano, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Miidiyaagana dee horta nin walba uu iska hadlaya, waan dhegaysanaa, waan aragnaa. Dee anu waxaan u arkaa un sheeko muwaaxisho oo wax dee wax ka soo qaadi lahayn. Midnimada waxaa loo xoojin karaa isku duubnitaan, wadajir iyo walaalnimo. Hadday meesha taallo wax dee lasoo kala dhex gelin karayaa dee ma jirto. Marka midnimo kow, haddii gacmo wadajir bay wax goyaan, wax midaatay haddii la yahay ya dee midnimadu aad bay u sarraynaysaa. Se laakiin haddii nin walba meeshii meel dalool hadday jirto, ruux walbaa ka faa'iidaysan kara, bolotiig kastaa soo dhexgali kara, nolol burbur kastaa soo dhex, shakhsi walboo dana kale in uu nolosha bini'aadantinimada saameeyo ayaa soo dhexgali karta.
Horta qabyaaladdu waa cudur ka mid ah cudurrada bulshada ku dhaca, siiba bulshadana Soomaaliyeed ayay la daala dhacaysa. Tusaalaha aan haysanana waxaa kaga mid ah bulshada Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin waxaa kala irdheeyana tahay qabyaaladda. Qof kastaba qabiil buu ka dhashay, iyadoo qabiilku dheef isa leeyahay, haddana habka loo isticmaalaya ku xidhan tahay waxa ka imanaya. Marka si loola dagaalamo qabyaalad waxay u baahan tahay dhowr xeeladood oo ah in la xakameeyo. Kow, ugu horeysa xakamaynta dareenka ummadda la xakameeyo, wacyigelin badan bulshada la wacyigeliyo, siiba jiilka soo kacaya, ta kalena la mashquuliyo dhalinyarta. Marka in lagu dadaalo isdhexgalka, hadday noqoto bulshada Soomaaliyeed iyo qowmiyadaha kalena noolba, oo aflagaadada la yareeyo. Waxaa la yidhahdaa eeddu wax ma xaliso. Marka qabiilka marka la joogana wuxuun baa la eedayaa, moogta eeddu wuxuun bay hurisaa, colaadun bay hurisaa, waxay hurisaa uun kala fogaanshaha. Inaan laisku soo dhawaado, in laga shaqeeyo oo qabyaalad aad looga fogaado wax aad muhiim u tahay. Dadka ilidka aqoon-yahanaduna ay wajahaan say xal uga keeni lahaayeen.
Midnimada bulsheed waxaa adkeyn karaa inay ilaashtaan wax ay wada leeyihiin. Marka wax la wada leeyahay meeshu jiro, waxaa imanaysa midnimo oo ah in wixii la ilaashado, la adkeeyo. Marka in wax bulshada ka dhexeeya la sameeyo, hadduu jirayna dee taas uuna lasii horumariyo. Waxaa ka dhexayn karaa bulshada, waxaa naga Soomaalida ka dhexeeya dhaqan baa ka dhexeeya, waxaa ka dhexeeya diin baa ka dhexaysa, waxaa ka dhexaysa taariikh baa ka dhexaysa, waxaa ka dhexaysa dhul istaraatiiji oo ay wada dul yaalin baa ka dhexaysa. So inay taa adkaystaan baa aad muhiima.
Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Buux. Qabyaaladda waxaa horta qabiilka la yidhaha Ilaahay baa sameeyey. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum." Waxa weeyaan qabiilku Ilaahay baa sameeyey, si aad ku garatiin baan u sameeyey. Kuwa niigu fiicanna waa kuwa Ilaahay ka baqa. Saad Ilaahay uga cabsootiin baad u kala sarraysiin, laakiin nasab ahaan uma kala sarraysiin. Kolka Soomaalidana waxa weeye raggii Afrika xoreeyey, Axmed Sakatuuri ninka la odhan jiray ee Geni maaragtay xoreeyey, wuxuu yidhi: Soomaalida Ilaahay qabiil qurahatuu ka dhigay, magacooduna waa qabiil qarana. Kolka iyo kaa qabyaaladda samaystuul. Macnuhu waxa weeyaan qabyaaladdu kuwa ku shaqaysana waa kuwa danahooga ka shaqeey weyn. Waxa weeyaan dadka waxay u sheegaan inay qabiil hebel yihiin, ree hebel baana dulmaya, iska dhiciya. Waxa weeyaan Soomaali Ilaahay baa qolo qudhaatay ka dhigay, dhul qaniyuu Ilaahay siiyey, dhul ku filan buu Ilaahay siiyey. Qabyaaladu ma baahna, qabyaaladna darajad laguma gaadho. Waxa weeyaan waa ku noqosho lagu noqonayo zamanu jaahiligii uu Nebi Maxamed ka dardaarmayey. Waxa weeyaan dadka dad aan caqli lahayn oo cilmi lahayn oo Ilaahayna ka cabsoonayn ayaa maarata social mediaga ka wada ree hebel, ree hebel, ree hebel. Waxay qabanaysa ma jirto. Gamca wada jir bay wax ku gooyaan baa layidhi. Isku duubnida ayaa qaran lagu noqon karaa, horumar lagu gaadhi karaa, wax lagu wada qabsan karaa. Laakiin haddii la kala jiido, ree hebel, ree hebel laydhaah, waxa weeyaan khasaare iyo dibudhac maahina, wax kaloo siyaadinaysaa haba yaraatee ma jirto. Social media dhibaato weyn buu ku leeyahay dadka. Waa kuwii dibadda dadka kala kaxaynayaan moodayna inay dad wax soo bartay oo adduunka soo arkay la moodayey ayaa iyakiibaaba dadkii kala kaxaynaya. Kolka waxa weeyaan naagahan iminka, naagihii baaba iminka rag ka soo hormarayo, ree hebel haddaan nahayda ku haya. Waxay waa dibudhac weeyaane. Ilaahay Soomaali ha daweeyo. Midnimada waxaa loo xoojin karaa waxayna danaha danta guud in la ilaaliyo, danta guud, wixii dadka iyo waddanka iyo diintaba u dana in la ilaaliyo.
Magacaygo saddexan waxa weeyaan waa Cali Liibaan Good.
Qabyaaladdu dhibaataday leedahay?
Horta run ahaantii qabyaaladdu waxyaaba badan, dhib badan bay leedahay. Waa kii hore abwaanku lahaa dee dugsi male qabyaalad, waxay dumisa mooyaane. Markaas yacni qabyaaladdu dhalinyar ahaan marka la eego waxyaaba badan, saameyn badan bay ku leedahay xagga fikirka, xagga aragtida, xagga garaadka, waxyaaba badan bay samaysaa. Kalena waxay diideysaa, maxaan ku rahdaa, isdhexgalka bulshada, integrationka society-ga, oo dhalinyaradu inay isdhexgalaan, inay walaalo noqdaan, in, maxaan ku rahdaa, meel wada kasoo wada duulaan, in, maxaan ku rahdaa, nolosha ay la jaan qaadaan. Waxyaabaha bay ka hortegaysaa. Qofku marka uu qabyaaladda ku dhex milmo, wuxuu noqonayaa qof dee, maxaan ku rahdaa, dadka ka soocano oo haybtiisa iyo qabiilkiisa un, maxaan ku rahdaayey, raadsanaya noqonaysaa. Laakiin qofku marku uu, maxaan ku rahdaayey, uu qabyaaladda ka baxsan yahay, wuxuu noqonayaa qof, maxaan ku rahdaaye, wuxuu noqonayaa qof open society oo bulshada la falgala, bulshada, maxaan ku rahdaa, ku dhex milma, waxyaabaha wanaagga ee positive-ka ee aragtiyaha wanaagsan buu, maxaan ku rahdaa, soo bandhigaa. In qofku, maxaan ku rahdaa, qabiilku waa muhiim waan oo qabiilka Nabigeena sal Allahu alayhi wasalam wuxuu isaga Quraysh buu ka dhashay, Qurayshna wuxuu ka ahaa reer Bani Hashim. Marka qabiilku waa caadi waan, laakiin tan qabyaaladda, maxaan ku rahdaa, ayaa dhiba. Qabyaaladdu waa caqabad weeyaan, waa mushkilad weeyaan.
Waxayna diideysaa horu socodka bulshada, ee horumarka, dhaqaaqa bulshada, waxyaaba dhan ba iyay ka hortegaysaa. Markaas qabyaaladda la iska daayo. Qofkii qabyaalad samaynayna, maxaan ku rahdaa, ha laga hortago. Waxyaabaha looga hortegi karana waxaa ka mid ah in, maxaan ku rahdaa, dadkan eliitka ee bulshada labeenteeda in, maxaan ku rahdaa, mar walba wacyigelin la sameeyo, in dhallinyarada fikirkan iyo aragtidan qabyaaladda laga dhex saaro oona loo saaro dhinaca horumarka, wadajirka,